Adduunyadu way badan tahay.
Okay, ma dhamaystay hadalka? Ma dhamaystay?
Anigu ku caayi maayo anigu.
Ma dhamaystay hadalka? Waa bal dhagayso, waa bal dhagayso, dhagayso waryaa, waryaa, mid baan rabaa inaan idiin sheego. Cabdiraxmaan Cire markii hore Liibaan baa noo keenay, Liibaan baa lacagta nooga ururinayay. Hadduu caayi, hadduu sijaadu dhigiyo, hadduu kaleba isagaa noo waday. 7 sanaa Gamboose la caayi, 7 sanaa Faysal Cali Waraabe la caayi, 7 sanaa Muuse hooyadii la caayi. Cirama wuxuu ka wanaagsan yahay raggii la caayi? Waa maya. Liibaan baa annaka noo keenay Ciro. Hadduu caayi, hadduu weyse ku shubaya iyo hadduu sijaadu dhigayaba isaga u taala. Laakiin Jaamacow, ma fiicna munaafaqadu. Rag ilmaadeera baynu, rag isgaranaya baynu. Anigu intaan qol iska taga iskama kaa caayo, waxaa tayna ma sheegayo. Waxaa leeyahay waniyow ninkaa Jaamac waxaa ku caayaysaan iskaga taga. Taasaan odhanaya meeshaa doona haddaan saaranay. Qol baa habeen lagaa caayo oo kaa ariyo baabuur hayeen markii kale. Waxaa ku uri ninkaa Jaamac niyo ha ku xadgudbina, hadal umaali yidhina ha soo qaadina, ummadoo dhan baa hadal tidhaahdee, ma garatay? Laakiin ismaan lahayn maanta Jaamacanoo hoosta jooga waxaasuu ku hadlayay. Jaamacow, waa la dhimanaya, maalina waa adduunya, maalina waa aakhiro. Anigu weligay qofna uma ninki liibaankaad sheegaysiya adiga aniga adaanu iska faan aqoon badannahay. Qof bilaadan aan uma dulmin. Maxamedkaa waa dulmiday. Ilaadee dhaartaa ka noqo, ka tag meesha, weysayso, laba ragcadood tuko, khamiista soo socotana soon.
Caddaynkeen, caddaynkeen, caddaynkeen. Iminka xaal baan bixinayaa, $3000 baan Maxamed u dirayaa xaala. Caddayn hay tusaan, maxaa lagu qancaa?
Wareedha, topic bay noo socday, topic bay noo socday.
Midda labaad, Mawliidow, Liibaan, abarukaadi, abarukaadi.
Adigu sugo horta, annaga kama dhamaynayne.
Liibaan Liibaan sanka ha naga gelin. Liibaan qaran ninkan qaran baa doortay.
War annaga hadalka dhamaynayne, ukaadi. Waaryaa Maxamedow, iga geli.
Qaran baa doortay Liibaan. Haddii Garxajisow waad wax siinaysaan, Garxajisow, Liibaan dee gurya u dhisa, laakiin qaran baa doortay dee.
Mawlid baa ka baqanaysaa.
Madaxweynahana waa madaxweyne qaran dee.
Dhamaatay wallah, wixii baad dafiraysaa. Mawlid wuxuu garaacaya car la ballan, car la ballan.
Adiga maxaa qaranka kaa galay? Sawdiga la qaran ma yihi. Adiga maxaa qaranka kaa galay? Maxaa kaa galay Liibaan?
Anigu nin reer Somaliland baan waryaa, Soomaalina wakiilka uga ah, miskiin baa tahay waryaa.
Sawdigan calanka kala War markii
Laandheere hadduu jiro waa aniga.
Inan kubad xunoo nasabadiisii koombo uga baxay baa.
Laandheere hadduu jiro waa aniga waryaa.
War xishood miyow, xishoodo.
Mawlidow. Anigu kuma caayo, anigu kuma caayo, xaasha.
Anu kuma caayo.
Hadalkuu tahay kuma caayayo. Haddaad gudbo kasta samaynayso, anigu kuma caayo, xaasha.
Anu kuma caayo, walaalkay baa tay, saaxiibkay baa tay, seedigay baa tay, laakiin xishood, dhaqankanu kuma fiicna, dhaqankii lagu yaqaanay reer Somaliland
Anigu Liibaan Alcadaala waan ka soo hor jeedaa. Waa xataa Garxajis buu ceebeeye, wuxuu yidhi 35 sannadood baan Habar Wal idinka reebay. Goormuu Habar Walay gumaysan jiray Garxajis?
Horta dhegeyso. Horta War horta dhegeyso, Sanfara, haddaba baa idiin sheegayaa.
Anigu Liibaan waan ku kacsanay.
Horta Sanfara dhegeyso, Sanfara dhegeyso. Kaayar maalin baan kusoo wada wacnay annagoo wada soconna. Wuxuu igu yidhi wadankii buu joogaayo, Sanfare wadankii baa ayuu joogaa buu igu yidhi. War
Oo maalintaad soo wacdeen ma isagaa kula socday?
Haa, saan ku war Samafale mee bahalkaa ka xidhanoo Ingiriisku jooga, annagaa bayaanu wada mee wadankii buu jooga. Male iminkaan kusoo wacaynaa baan ku iminkaan wacaynayna mare oran wacan waad naga qabato adoo carruurta meel geynaya aad naga qabato. Marka waa kayr waa xaasid moogta, dadka xaasidiinta xun weeye moogta.
Maya, wuu kugu kacsanaa adiga, ma qarinayo.
Wuxuu ka xun yahay wadahadalkaan wada hadalay iyo samafalahaan la hadlay ayuu ka xun yahay.
Adigu kugu
Markaa sidaasuu igu kaa hordhigay. Haddii lagu hordhiga hadalka lama qaato.
Wallay ka tahay baan ku yidhi.
Laba ii kaadi, ii kaadi.
Laakiin adiga Baagaroon beenuu kaa sheegayey. Iminka hala duubo. Anigu walaal kumaan darsan, laakiin isagaa ka sheekaynayay. Waa kan caaqil baan hay buu xataa yidhi. Xagga maya, ninka caaqilkaa reerka ayaan anigu dhaxal sugahaanahay, anigu maan xafidine.
Waa beentiis, waa beentiisa.
Balaayuu
Reerkoodaba waxba lama weydiiyaba, annagaa sheegin adag lama weydiiyo hadalba.
Dhigayba toos kugu ruqaansaday xitaa waalidka.
May, anigu adeer waar iminka ma caaya, waa kan caaqilku.
Miyaa lagu dilaya?
Waar hortiina ma ku caaya anigu?
Maaga soo dhex baxaya maxaad
Hadda ma caaya, hadda anigu nin makaayaanay.
Waryaa Jaamac meel nin weyn ahayn horta, meel nin weyn ahayn Jaamac.
Anigu dee beenta anigu ma gabado dee. Iminkaan caaya, caaqilka ma caaya. Hortiina ma ku caaya.
Iminka Mawlid baa ku hanjaba kuri beerkaan kaa laadaya, waad iga baqday, fulay baad.
Waar Mawlid hadduu yidhaahdo iyo haddii kaleba, ninkana carruurtaydu abtuuyey sinjiga aabbaha uuse.
Waar gobonimo samaysaa haddaba ka bal ka baxay.
Waa geesigii. Waa adeerkay weeye.
Ku ka baxayn adeer, ninkan hadal badana.
Jaamaca laga tago, waa nin saaxiibkaya, waa nin
Waar Jaamac markii mikrofoonkaba ka baxayn waa reer dhaha qolka dee.
Laga taga, laga taga.
Jaamaca laga tago, jaamaca laga dheeraado.
Jaamac la daayay, Jaamac qolka saaro adoo qolkaagii.
Jaamac beesin ha laga dheeraado.
Maxamed Wandegaya walaali, soo gaarsii hadalka, sheekadana inaga soo xidho.
Saaxiibna waanu nahay Jaamac, rag saaxiiba baanu nahay.
Waxa weeye gobonimo.
Rag ishayana ma nihin, rag GB yar isku haya dirayna ma nihin. Rag saaxiiba oo kool ku wada hadla oo isharka baanu nahay.
Weligayaanu saaxiibbahay weligii markaas weydii.
Marada ka wada hadlo Ayaanu nahay. War wix alaala waxaa ji cafis baat kaan ka jaraya, laakiin anaa garanaya.
Maya, kaa yari wallaahi anaa caddaynaya baan ku yidhi. Wallaahi wuu ku dhowr weliba xataa waxaan ka nahay markuu yidhi Maba shaqo tago.
Waar adeer naga daa waxaana haddaba aad raggaas waar naga daa hadalkaa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi.
Waa wixii la sheegay maan caddaynaya.
Marka maalin
Waar adeer naga daa waxa haddaba naga daa qolka topic baanu ku haysanay.
Maalin
Waa degaya anigu iyo nabadgelyo, aad baa idiin salaamaya, shaqadaan gelaya.
Ah, shaqada kushkush baan siinaya, kushkushay sii daa.
War balin adeer muud gala bal haddaba, bismillaahi.
Maxamed, markaa kushkush baad ku xigta kaa horreysa inaad ereyso.
Ma ku shushuba ku xogay?
Sii daa kushkushe.
Horta in adeer nin weyn anigu ma ka daba tegaya, way dhamaatay, laakiin iminka halkan buu kii qolkiisa uu ka caytamayo, halkan ka caayay uu ka dirayaa, halkaasuu ka caytamayay. War horta reerkan Garxajisyagaa sidooda isku haysta. Liibaan wuxuu samaynayo iyo kuwa kale waxay samaynayaanna wax adiga kuu taalla samafalow maaha. Kuwa bilaa damiirkee shalay Liibaan taageeraya intay qolku soo saaraan kugu raaxaysanayaana naf kuma hayaan, adiguna naf kuma haysin. Meeshan waa la ogyahay. Adayna doqonnimo kugu tahay rag wada dhashay oo maanta isjijiidanayo berrina xabadda dhinac ka wada ridaya inaad maxay haytay horta soo kala raacdid. Xataa inan baa waxay ku tiri, war adigu samafalow ma tihid, Garxajise naga deg bay ku tiri. Inantii waa la qabto, dhulka laga tago, waa la tuura. Waa qof iyo garashadii. Midda meesha taala waxa weeye haddaba Liibaan wuxuu yidhi iyo wuxuu samaynayo horta isaga u taala. Halkaasuu soo fadhiistay.
Fadare waa iga sii dayseen Caaqil Maxamedow. Fadare su-aal baan weydiin lahaa. Wuxuu inagu yidhi Xasan Sheikh buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh oo Somaliland u calaacalaya. Marka wuxuu ilaawey maalintii dhaweyto qolyahan bari soolo wuu tegay ee waxa weeye uu shalay dee waxa weeye daba cararaya ee Laascaanood baan tegay, halkanaan tegay, sidanaan haydaa uu lahaa ayuu dee waxa weeye qolyahaas ku qanci waayeen. Marka Samafale wuxuu halka kaga duulayay Somalilandta uu hadda usoo galay oo Xasan Sheikh uu kacsan yahay waxa weeye qolyahaasaa la arki waayey. Miyaan haddii meesha la metelayaba miyaanay kuwanu meteli karayn? Ilaa waa kii isagu halkan miidiya ka sheegi jiray ee odhan jiray matalaada nimankaasaa leh. Markaa ninkan waa nin fog oo nacayb ku jiro oo midgaana. Horta inaad ara dhameeya Maxamedow, inaad ereeg qofka dadka waa isqabsan kartaan, qabaa'ilku dhexdooda waa isqabsan karaan, wixii la doono waa laga sheekayn karaa. Hadda wuxuu lahaa Somaliland bare ereyga uu Xasan Sheikh ku haysta uu kaga xanaaqana waxa weeye waa ereyga qolyaha Sool bari dhagaal loogu shubee la yidhaahdo idinka miyaan layni xasuusanayn? Ilaa waqooyi baa laysku haystay iyo koonfur oo waxa la waqooyigu waa kan way go'ayaan waa kan soo kuwa kuwan haya muxuu ku qanci waayey? Waa ereygaas uun ereyga uu hadda halkaa la ordayay ee waxa uu doonaya inuu dadka wax uga sheego. Ilaa anigu waan fahansanayay waa intaasuun midgaankan. Marka qofku haddaanu qof asal dhaladaba aanu hayn.
Ka daa inaad haye naga daa inaad
Ha maya, wallahi anigu su-aasha inaadan waan doonaya inaan weydiiyo.
Halka Abdul Axmed oo
Inaad dadkeenna dad xanuunsanaya baa ku jira moogta. Dad walba way iska inaad mar horta intaa dhameeyo Axmed.
Qolkii wuu wanaagsanaan jiray oo hadalka waa laysu dayn jiray. Soo kan waashay.
Maya Maxamed, inaadan ma dhameeyo waaba kuu daynayaabe.
Inaan intaan fadhiyay imika laba jeer.
Bal waaye sii daa, sii daa.
Ha, laba jeer baa sii daa Maxamed, Maxamed sii daa.
Inaad horta anigu wada islaamay dhammaantiin. Qolkana wuxuu ahaa qol aynu ku sheekaysano oo sidii rag waaweyn ugu sheekaysano. Cayduna sideedaba ma wanaagsana. Tobigaynu ku haynana tobigaa Liibaan buu ahaa. Liibaanna waa lagu kala duwan yaho, dad badan baa ku kala duwan oo fikradooda ku kala duwan oo hala yaabina. Anigu Liibaan waan saboorsanahay, laakiin mid baan doonayaa. Allahayow guracana bay maansay ku jirtay. Allahayow guracana marti goor xun socotood gobonnimo ku soortoo kugu tidhi gun baa tahay guracana allahayow. Marka gobonnimuu ku sooray Ciro, laakiin Ciro dee wuu waxa weeye umu abaal celin yeelkadii, laakiin guushiisu waxay ku jirtaa afkiisa inuu haysto. Afkiisa inuu haysto ayay guushiisu ku jirtaa. Waayo aamusku waa dagaal, dagaalada ka mid a dagaalada ugu waaweyn waa aamusku, waa dagaal, waa aamusku waxa weeye waa dagaal. Marka anigu Liibaan waxaan kula talin lahaa, wuu mahadsan yahay. Wuxuu soo galay tacab aad u fara badan buu soo galay, halgan dheer buu soo galay, wuxuu soo galay magaraysa markii ay uu hadafkii uu doonayay uu guulaystay, taasuunbaa muhiima. Haddii hadafkii uu doonayay uu guulaystay, taasaa muhiima. Inay iska aamusu ahaydoo inan yaroo horta meelowgii lagama soo raacay garan maayo, inan kan Jaamac la yihahda, inan yaroo Jaac Gaabuush la yihahdo oo ka soo raac daaqada ka soo fuulay meesha inuu la tirsado mayahayn leeyahay tumo caaqil. Waxaanaan ku leeyahay weliba Caaqil Maxamed ow, ninkaa haddaa isragta oo aad la hadasho inaad ku tiraahdo Dagaal aamus la yidhahdo gal afkaaga.
Dagaal maxaa? Markaad rag is haystaan, aad dagaalanto, xifaaltantaan, ee wixii aad ku wada dhimataan, iyagu isla dhinac u qaataan, adiga naf iyo maal iyo waqti baad gelisid, maamus baad uga jawaabaysa soo nimanka waad ka cadgursanaysaayoo.
Hayo, waxaan ugu jawaabayaa, Maxamedow, markaynu labadeenu isku group nahay.
Xagee kugu xasuusanaya iyaga nimanka aamuska? Xagee ku gelaysaa?
Horta i dhegayso, Maxamedow, in adeerkay baa tahay, nin Habar Jeclaa baa nin Habar Yunus baa tahay. Waan kuu dagaalamay, Habar Jecloo dhan baan kaaga soo dhex baxay, waan sidaan doonaan kuugu dagaalamay, yacni xiniyahayga iyo xooggayga iyo garashadeeda iyo aqoontayda iyo taalkayga waan ku duldhigay. Waad guulaysatay, xabaalahaad igu riday, soo maha? Ya ma yooyaabtamaya dee. Waxaan ku leeyahay guulaysan koodhayaal kasa ka baxaya guuli, waayo waxaan ogahay aamuskaasi inuu adiga dib aad isugu noqonayso oo aan maalin ka mida maalmaha aad odhanayso "Kaalay Maxamedow" adigu odhanayso, soo maad garan? Maalinta aad ii yeedho
Mar kale cod loo baahdaaba.
Ya.
Mar kale cod la doonayaaba.
Simple as that, waaba intaaba dee. Iminka midda kale waxaaba la baqa, waaba la baqay.
Habar Jecel horta waa adkaysanaysaayoo hadhow baa loo marti tegaya.
Waar imika
Inkastoon maqlay inaanay damba laga lahayn oo laleeyahay habar walba codka haysa Habar Jecla, Habar Jeclna waa tartamaysaa.